Dawadan magaceeda waxaa la dhahaa Luminol. Hadda ka horna sheekooyin badan baan kugu soo sheegay. Meesha lagu shubo waxay muujinaysaa qaabka uu u dhacay ama dhiigu meesha ugu daatay. Haddaba dilkan ama qofkan dilka loo geystay sheekadiisa oo dhan waxaa kashiftay in ay boolisku soo qaateen markay waxba garan waayeen, inay boolisku soo qaateen dawadan luminolka la dhaho oo ay gurigii oo dhan ku shubeen. Sidaas darteed waxaa caddaatay qaabkii gabadhan loo dilay iyo ciddii dishay iyo meesha uu meydkeeda yaalay iyo meesha lagu dilay in aysan isku qaab ahayn. Haddaba asxaabay, haddii markii ugu horreysay oo aad channelkayga aragtay uu yahay, channelkan waxaan kusoo gudbiyaa sheekooyin ama dilal dhacay, qaar la xaliyey, qaar aan la xalin. Haddii markii ugu horreysa tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaa horey noola joogtayna, commentiga iyo liketa. Maryahan waa idinka maqnaa, iga raali ahaada, hargab baa igu dhacay, marka codkayga dhan wuu xirnaa, cod aa wax kusoo duubo dhan meesha kuma haynin. Marka waxaan idinka codsanayaa asxaabay in aad kor ii qaadaan oo aad subscribe, commentiga, liketa, wax dhan shaqadiina weeyaan. Soo dhawaada. Idiin wado maanta waxay dhacday sanad markay ahayd 2010-kii bishii Juun. Gabadha sheekadeena quseyso magaceeda waxaa laa Laneel. Laneel waxay ahayd gabar u dhalatay dalka Mareykanka. Dabcan sheekadeena waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Waxaa dhacday amaba la sheegay gabadhan inay ahayd gabar nolosheeda aad ugu soo dadaashay, inay ahayd inay wax soo barato, inay shaqayso, inay heer sare gaarto ayuu ahaa hamigeedii. Dabcan dadkii la shaqeynay, kuwii wax la bartay, labadaba waxay qareen gabadhan inay ahayd gabar dadaal badan, yacni waxbarashada xagga hore kasoo baxda, shaqada shaqadeeda ka adag. Laneel iyadoo oo jirta 29 sano ayay badh ka mida riyooyinkeeda rumaysay oo ahaa inay wax barato. Dabcan waxaa la sheegay inay baratay nursing, sidoo kalena meel ka shaqayn jirtay oo laba meelood ka shaqayn jirtay. Sidoo kale Laneel waxaa la sheegay in ay lahayd amaba ay dhisatay guri ay iyadu leedahay oo laba dabaq ah, gurigaasoo ka koobnaa lix qol iyo saddex suuli. Guriga marka iyadaas ka lahayd, waxaana kula noolaa saaxiibkeed ama boyfriendgeeda ayaa la deganaa Laneel. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Laneel waxay u yeeratay saaxiibadeed oo ahayd gabar sida la sheegay markasta timaha u hagaajin jirtay ama khibradeeda inay ka shaqayn jirtay, inay saaxiib ahaan ugu hagaajin jirtay ma garanayno, laakiin maalinkaas waxay u yeeratay saaxiibadeed oo magaceeda la dhaho Loriin. Loriin waxay ku tiri, "Waxaan u baahanahay inaad timaha ii hagaajisid." Kadibna Loriin markii ay gurigii Laneel timid, waxay sheegtay in ay timid ayagoo labadooda isku qaylinaya, isku buuqaya, Louis iyo Laneel. Dabcan markay maqashay buuqoodii iyo qayladoodii, cabaar bay joogtay, aduu meelaha 5 daqiiqo. Waxay isku dayday labadood inay dejiso, laakiin way dejin kari weyday. Sida ay sheegtay, mowduuca ay isku haysteen wuxuu ahaa in ay Laneel la khiyaamaysay ama qof kale ay la hadli jirtay oo uu Louisna ogaaday, sidaas darteed ay iskugu qaylinayaan ama iskugu buuqayeen. Cabaar markii ay la joogtay aragtay inaysan sheekadan degaynin, Loriin waxay ku tiri, "Markii aad hadhow caadi noqotid isoo wac, waan kuu imanaya." Iyaduna waxay ku tiri, "5 minute kadib soo noqo." Kadib sidii bay kusoo baxday Loriin oo uga soo tagtay gurigii Laneel. 5 daqiiq kadib ama 10 daqiiq kadib meelahaas adigu ayay kusoo noqotay. Dabcan waxaa umaleya isku dhawaayeen dee kolay waxay meeshan ay 5 daqiiq marna kasoo marna 10 daqiiq kasoo noqoto waa bellow. Marka waxay kusoo noqotay adigu 10 daqiiq kadib ay gurigii waxay timid Laneel. Gurigii Laneel markii timid, albaabkii iska furtay, cidna way la hadli weyday. U dhawaaqday, u dhawaaqday, cidna way la hadli weyday. Waxaa ahaa guriga dhan xaaladiisa way deganeed, sidii inuusan cidna joogin oo kale. Waxay tiri, "Waxaan dareemay guriga inuusan normal ahayn ama wax cabsi cabsi ay ka dhaceen, yacni in qof lagu dilay ama uu dil ka dhacay oo kale baan dareemay," bay tiri. Say usii socotay ay waxay tagtay meesha gaariyaasha, meesha parkingka gaariyaasha lagu parking gareeyo ayay waxay damacdeen inay kasoo fiirisa bal inuu gaarigeedii joogo ay joogto, inay gaarigeed qaatay Laneel oo ay baxday labadaa. Markii ay tagtay meeshii parkingka, waxay aragtay inuu gaarigeeda yaalo. Dabcan meeshuna mugdi bay ahayd, waxba lagama arkeynin. Waxay sheegtay Loriin in siday u socotay ay ku istaagtay wax qoyan, qoyaan bay dareentay inay ku istaagtay ama wax dee wax jiidjiidmay camal inay ku istaagtay dareentay. Kadibna way foorarsatay daama meeshuu mugdi ahayd, gacanteeda kusoo taabatay. Waxay ogaatay waxaani ay taabatay inuu dhiig yahay. Markay dhiiggii aragtay, waxay aragtay bacda qashinka lagu rito midda madow oo meesha taala. Bacdii markay saa u qaadeen, waxay aragtay In lugo qof bili-aadana ay meesha yaalaan. Lugihii markay sii fiirisayna waxay aragtay qofka madaxiisa in uu ku duuban tahay barkin. Barkintii markay ka qaadayna, qofkii ay aragtay wuxuu noqday saaxiibadeed Laneel. Way naxday isla markiiba. Markay naxday, waxay samaysay in ay fiiriso bal inay nooshahay iyo inay dhibatay, laakiin nasiib xumo Lorraine waxay aragtay inay saaxiibadeed miid tahay, amaba dee dhiiggeediibaa dhulka ku dhammaaday, waa horey dhimatay. Markay soo baxday, waxay maqashay ay kasoo baxday ay istiraaday booliskii wac, waxay maqashay sharqan. Sharqantii markay dhegeysatay ay jaranjarta u dhawaatayna, waxay aragtay inuu halkaas soo taagan yahay ninkii Louis ahaa. Orod bay istaabatay, albaabkii bay xirtay, gaarigeeday qaadatay, way oroday ilaa ay ka tegaysay xaruntii booliska. Islamarkaana waxay sheegtay sidoo kale Louis inuu asna gaarigii soo qaatay oo uu gaarigii soo daba dhigtay. Yacni waxay isku dayday inay lumiso ama ay ka dhuumato, wayna lumisay. Islamarkiina waxay tagtay xaruntii booliska, waxayna sheegtay sidii ay wax u dhaceen iyo waxay aragtay. Islamarkiiba booliskii waxay soo direen tiim kale oo gurigii yimaaday. Ayadiina waxaa la wareystay qaabkay waxu aragtay, maxaa aragtay, yaa aragtay, maxaad isku haydeen, waxyaabo noocaas. Booliska markay yimaadeen, waxay arkeen guriga in ay Laneel keliya joogto. Ninkii Louis ay sheegtay in qof isagoo eka aysan hubin karin maadaama gurigu mugdi ahaa, laakiin hay-adiisa, yani qaabkiisoo kale ayuu lahaa qofkay aragtay, laakiin exactly isagii buu ahaa maysan oran. Haddii aan hore usoo iri isagii buu ahaa, yaraa lahaada, laakiin waxay sheegtay in uu qof asaga qaabkiisi le qofay maalin walba arki jirtay buu ahaa, qaabkiisii buu lahaa, laakiin isagii maas inuu ahaa ma sheegi kara bay leedahay. Marka markay yimaadeen, waxaa la ogaaday in guriga keligeed gabadhii meydka ahayd ay taalo, ninkiina uusan joogin. Sidoo kale wax laga xaday guriga ma jiraan, guriga wax kasta waa safe, way yaalaan. Haddaba meeshii meydkeeda yaalay markii la yimaaday, waxaa la arkay geerishka ama meesha parking-ka ee gaariga dhigata ayuu ahaa, alaab badan, bac maa tiraahid, busta maa tira, waxyaabo badan, gloves maa tiraahid oo dhiiga lagu damcay in lagu tirtiro ayaa yaalay oo dhiig aad loogu tirtiray. Sidoo kale gaarigeedana wuu furnaa, iyadoo gaariga kasoo baxaysa ama gelaysa oo kale ayaa gadaal lagaga yimid oo lagu dhuftay. Haddii lagu dhuftay oo xaaladu saa ku dhacday, waxaa dhici lahayd in dhiiga ama derbiga oo kale inuu dhiig ku faniin lahaa ama gaarigoo kale inuu ku faniini lahaa, laakiin gaarigu nadiif buu ahaa. Sidoo kale derbiyadu nadiif bay ahaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay barkintii madaxa ka saarnayd ee Lorraine ka qaaday in ay ahayd barkin loo adeegsaday si biskoolada codkeeda lagu yareeyo. Yacni biskooladiiba waxaa lagula qabtay barkinta, kadib baa lagu dhuftay gabadhan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay u dhimatay laba rasaaso, laba jeer in lagu dhuftay, yani laba jeer oo lagu dhuftay inay u dhimatay ayaa la sheegay. Waxaa kale oo meesha yaala, asxaabey, waraaqad ay qortay Laneel iyadoo dhahaysa: "Anigaa qof kala xiriir la bilaabay, qofkaasaa rabaa inaa nolosheeda inta dambe la qaybsado, Louis iga raali how", waxyaaba noocaasa iyo inay iyadu qortay muujinaysa. Marka siday u badan tahay, waxaa looga shakisan yahay ama looga shakisanaa in warqadan markay qortay kadib dagaal ku dhacay oo dee waxyaabahan isagu u geystay. Haddaba booliska qofka ugu horeeya ka shakanaya waa ninkii Louis. Ninkii Louis ahaa ayaa la raadiyey. Dabcan waxaa la sheegay xiriirkooda inay xoogaa caqabado jireen ama dagaalo jireen, laakiinse ninkan markii uu gabadha xilligan ay dilkeeda dhacay ama qofkii qaatilka gabadhan dilay uu dilayay, ninkan wuxuu joogay magaalada dhinaca iyadu ka joogto gurigeeda maahee dhinaceeda kale. Xitaa haddii uu diyaarad, yani diyaarad inuu soo raaco unbuu uu soo dhaqsan karaa, yacni ma samayn karayo intuu dilo inuu halkaa aado. Dabcan sidoo kale waxaa la cadeeyey in xilligaas kaambaduhu ay qabteen isagoo dhinaca kale ee magaalada jira. Marka halkaa waxaa ka caddaatay in uusan asaga ahayn. Asaguna afkiisa wuxuu ka sheegtay, wuuba ooyeyba ninkan markii lagu yiri qoftii way dhimatay, meydkeeda aan guriga u tagnay, oohin buu afka jabsaday. Marka halkaa waxaa ka caddaatay ninkan in uusan lug ku lahayn dilka Laneel. Laakiin maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara inuu qof soo dirsaday oo qof kale shaqadan u qabta. Dabcan markii ninkan baaritaanka lagu waday, qofkii garabkiisa istaagnaa amaba lahaa kama suuroobo in waxaan ku dhaqmo waxay ahayd hooyadii dhashay Laneel. Hooyadii Laneel dhashay iyo ninkan Louis aad bay iskugu fiican yihiin. Dabcan waxaa la sheegay Maalintii waraysiga inay usoo raacday xaruntii booliska. Hooyadii halkaas ooyeysay, dadkii maxaan kura u tacsiyadeynayeen. Markii dambena waxaa u timaaday asagoo ay la taagan yihiin ninkii dambaaraha, isagoo la taagan yahay hooyadii ay waxaa u timaaday gabadhii Lorraine ahayd. Waxay ku tiri, "Waa kaaga tacsiyadeynaya, anagoo dhan bay naga dhimatay, am so sorry." Kadibna waxay tiri, "Yaa taadi?" Waxay tiri, "Waxaan ahay Laneel saaxiibadeed, ilaa iskoolka 10 sano ayaan saaxiibna." Markii ay saa u dhaqaaqday ayay hooyadii dambaarihii waxay ku tiri, "Gabadhan weligay ma arkin, gabadhaydana saaxiib lamaahan, noloshaydana saaxiibadeeda oo dhan waan aqaana, waanaan arkay, laakiin gabadhan waa markii ugu horreysay aan arko, saaxiibna lamaaha gabadhayda." Dabcan waana runteed, oo markii booliska ay u timaaday kowdii hore waxay sheegtay, oo markii lagu yiri, "Yaa taadi?" waxay sheegtay in ay saaxiib ahaayeen muddo 10 sano ilaa xilliga iskuulka. Timaha inay u hagaajisay u bahalkeysana waxa ay iyadii saaxiib ku ahaayeen oo isla ogaayeen inay ahayd. Marka waxaa dhacday in uu dambi baarihii hadalkii hooyada dib u galo, maadaama ninkii Louis ahaa sheekadii laga saaray oo wax cadeyna loo haynin inuu isagu dilay. Qofka labaad ee laga shakinayo wuxuu noqday Lorraine. Lorraine baa laga shakinayaa oo la baaraya. Lorraine boorsadeeda markii la baaray waxaa laga helay xabadda markii boodo waxaa ka hara wax qolof miya ma garanayo, waxyaabo noocaasa ka hela, yacni waxbaa ka hara markii xabaddu dhacdo. Wixii ka haraya oo laba ah baa boorsadeeda laga helay. Markii la weydiiyeyna dabcan waxaa la sheegay in ay waxyaabo kala sheegtay, inay mar hore meesha ku ridatay, waxyaabo noocaas. Marka iyada naftirkeeda caddeyn laguma hayo, laakiin qofka keliya ee laga shakinayo inuu geystay waa iyada. Muddo kadib waxaa dhacday in iyadiina markii la fasaxay, ninkii Louis aana la fasaxay, waxaa la keenay khabiir ama khabiirad shuqul ku leh waxaan dilkan suu u dhacay, qaabku u dhacay, bal inay caddeeyaan ama ay soo saaraan. Haddaba naagtan khabiiradda waxay samaysay in ay gurigii oo dhan ku shubto luminol. Luminol waa nigiiso sheegay, meel walba oo arkaysaan oo buluug ah waa meel walboo dhiiggii guduudnaa oo ku daatay weyaan. Marka gurigii oo dhan baa lagu shubay. Waxaana caddaatay gabadhan bataatanba inaan lagu dilin geerishka ama meesha gaarigeedu yaalay ee loogu yimid meydkeeda ma aysan ku dhiman. Gabadhan waxay ku dhimatay qolka fadhiga. Laga soo bilaabo qolka fadhiga ilaa iyo geerishkii la keenayeyna waa lasoo jiiday. Laga soo bilaabo qolka fadhiga ilaa iyo geerishka ayaa luminolkii lagu shubay. Dabcan dhiiggeedii oo dhan in la tirtiray muujinayay iyo wixii meesha yaalay ee wax lagu tirtiray oo dhan waxay ahaayeen wax fadhiga lagu soo tirtiray, wixii dhexdhexda lagu soo tirtiray, qolka kale lagu soo tirtiray, darbiyada lagu soo tirtiray, meel kasta waa lasoo nadiifiyey. Dhiiggiina waxaa layskugu geeyey geerishka. Haddaba asxaabay, sheekadii hore oo dhan waa iska delete garaynaysaa, wax ka jiray ma jirin. Sheekadu siday u dhacday oo dhabta ah ayaa rabaa in la wadaago. Markii ay arkeen dhiigga qabka uu daadsan yahay guriga ilaa fadhiga ilaa jikada ilaa dharka meesha lagu dhaqo, waxay sameeyeen dambibaarayaashii in lasoo qaado taleefankii Laneel. Laneel taleefankeeda markii lasoo qaaday waxaa laga helay sir keligeed ay ogeyd, ay cid walba ka qarisay, hadday family noqoto, hadday hooyo noqoto, hadday asxaab noqoto, aysan ogeyn. Sirtaasoo ahayd in Lorraine iyo Laneel uu xidhiir ka dhexeeyey. Boyfriend way lahayd, haddana xiriir baa ka dhexeeyey. Xiriirka caadiga aha maaha, normalka ahaa iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo maaha, waa iska garanaysaan xiriirka ka dhexeeyey. Marka labadan gabdhoodna wax ay 10 sano isyaqaaneen ma jirto. Waxay isyaqaaneen oo keliyata waa one month, hal bil ayay isyaqaaneen. Lorraine iyo Laneel hal bil bay isyaqaaneen, hal bil ka hor bay yacni baratay, xiriir baana ka dhexeeyey. Dabcan waxaa la helay message ay u qortay Laneel Lorraine ay ku leedahay, "Aniga waxaan rabaa xiriirkan ama naga dhexeey labadeen inaan joojiyo, waxaan rabaa Louis inaan u go'o, wax saxa maaha, yacni tamaam maaha," waxyaaba noocaas inay u qortay. Marka naagtan markay gabadha u imanaysayba waxaa maskaxdeeda ku jiray in ay disho baa maskaxda kaga jirtay, yani waxay ugu soo talagashay bay ahayd. Laakiin sheekada ah inay labadooda isdagaaliseen cid og In iyadii Louis iyo inay murmayeen markii ugu horreysay u imaatay, cid og ma jirto inay runtahay, inay been tahay. Laakiin markii hore kow ay imaanaysayba maskaxdeeda waxaa ku jirtay inay uga soo dhammayso. Dabcan waxaa la sheegay ama ay sheekadu ku dhacday in ay timaha u hagaajinaysa ay sax tahay, iyadoo timaha u hagaajinaysa, TV-ga daawanaysa, sii jeeda, in ay gadaal, ilaa qofku gadaal buu kaa xiga, wuxuu kugu sameynaya ma ogid, moogtahay timahaaga markuu qofku madaxa gacanta ku hayo, inay barkin soo qaadatay, biskooladii kala soo baxday boorsadeeda, kadibna ay laba xabadood ku dhufatay. Markay af af u dhacdayna in ay dhiiggii meesha ka tirtirtay, iyadiina ay jiiday ilaa ay ka geenisay geerishka. Markii ay geerishka geysayna in sheekadan ah labadooda isdagaalay iyo dib baan ka imid waxa iyada samaysatay ay ahayd. Yacni waxay islahayd dembigan yuusan adig ku fuulin, laakiin dembigii uu soo baxay isla markiiba. Sidoo kale naagtan waxay ahayd naag iska darbijiifa, aan waxba haysan, hanti lahayn, guri lahayn. Qofka keliya oo bangiga wahaana waxay ahayd Laneel. Laneel baa nolosheeda dhan qabtay, iyadaa lacag siin jirtay, iyada u noolayd, yacni bil waxay gelisay nolol ah. Marka markay ku tiri xiriirkii aan kala harna, waxay tiri noloshan rafaahiyada ah ama taajirnimada intay ku gelisay miyay kaaga bixi rabtaa? Waa inaad ama ayada ama hantideeda, labadaa mid waa inaa heshid. Kadibna markay dishay, niyadeeda waxaa ku jirtay inay alaabaha guriga u yaalo oo dhan, hadday TV noqoto, hadday wax kalo noqoto, inay gurato. Sidoo kale hadday lacagii waxaa yaalaan sidoo kale inay qaadato, aysan iyadana ku faa'iidin, tanna inay ku faa'iidin, labadood. Yacni hadaa ani diidid, cid kale oo kaa faa'iidaysa ma jirto ahaan ayay u dishay. Haddaba booliskii iyo dambaarayaashii cid walba markay ogaadeen xaqiiqadii, qoftii baa la raadiyey. Qoftii markii la raadiyey, dalxiis bayba ku maqan tahayba. Dalxiiska markay saa uga timid baa lasoo qabtay, waxaana la geeyey xaruntii booliska iyadoo la wareysanay: hayay, ka waran, xagee ku dambeysay, xagee ka dhacday? Qoftii iyadoos og inay dil geystay waxay bilowday inay jees jees markii meesha la keenay la wareysanay, iyada dhan jees jees si ah inay u dhaqanto, yacni safar baa ku maqnaa, waxyaabahaasan sameynay, waxyaaba noocaas adi. Ugu dambeynna waxaa loo sheegay, indhaha laga saaray, inaad qof dishay, qof baa dishay, waana ku ognahay. Wayna inkirtay. Si kastoo ay u inkirtayna waxaa lagu yiri ama 50 sano xariga ama xabsi daa'ina, labadaa mid baa leedahay. Haddaa qiratid hadeer inaad dembi gashay, 50 sano lagugu xukumaya. Haddaada qiranoo diididna, madal xayaa ama noloshaada oo dhan baa xabsi ku jiraysaa. Aduu ugu dambeyntii waxay qaratay maleh, kiis iskawaal bay ku jirtay, laakiin dembi baarayaashii waxay xoogga saareen xitaa in aysan xabsiga marnaba kasoo bixin, waayo waxay sheegeen in naagtan ay mujtamaca dhexdiisa ama dadka dhexdooda khatar ay ku tahay, intay qof dishay inay weli jeesjeesayso, xataa guilty aysan dareemin ama aysan ka qoomayn. Marka sidaas ayaa gabadhii xaqada loogu soo dhiciyey, naagtiina waxaa lagu xiray xabsi daa'ina. Kiiskeenana maanta, asxaabey, intaasuu ka egyahay. Waxaa rajeynaya videoga markaa dhamaystidii, markaa bilowsay, midka noqota midkii doonta ha ahaatee, inaad like saartid. See you guys, bye.